Coronavirus ma foga ee maxaa hadda dad iyo dowlad la gudboon? Waa ciwaanka warbixin aan ku qaadaa dhigayno dilaaga ama hargabka dilaaga ah ee coronavirus. Cudurka coronavirus waa cudur astaamihiisu eg yihiin kuwa durayga oo xumad, qandho, qufac iyo hindhiso wata. Haddii aan cudurka qofka laga baarin ilaa uu qofka ka soo rito, lama garan karo inuu yahay hargab ama uu yahay coronavirus. Ilaa iyo hadda si saxa looma garan karo boqolleyda dhimashada cudurka, maxaa yeelay waa cudur cusub oo dalalka qaar xataa aan weli dadkii la karantiilin, lana ogayn inta u dhimatay iyo inta la nool. Xataa magaalooyinka kala duwan ee Shiinaha ayaa dhimashadu kala duwan tahay, laakiin WHO ama Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxa ay hadda qiyaastay in dhimashadu tahay 2%. Waa iska qiyaas, laakiin cisbitaalada qaar waxay sheegayaan in dhimashadu tahay ugu yaraan 15%. Aan usoo laabanno Puntland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan ee maxaa nala gudboon si cudurkaasi maanta Soomaaliya uusan u arqin. Dhanka dowladda, dadka soo dhaweynaya madaxda iyo mas-uuliyiinta la socda diyaaradaha dalka dibaddiisa ka yimaada ha joojiyaan safka ay u galayaan salaanta mas-uuliyiinta. Salaanta iyo hindhisada hal qof oo jiran waa dhammaan dadka meeshaas isu soo dhoobay cudurka ku faafin karaa. Hubinta qofka imaanaya ha ka bilaabato marka diyaaradaha laga soo dego, oo yaysan ka bilaaban markuu dhismaha airboorka soo galo, haddii kale cudurkii faaf. Dowladdu ha bilowdo tababarka dadka hawshaasi qaabili lahaa, oo sidii Soomaali looga bartay yaysan hadal iyo saas ha la yeelo noqon. Halkudhigga dowladda hadda ha noqoto tababar, tababar, tababar iyo diyaar garow. Dadka ka shaqeeya gegida diyaaradaha ayaga ha laga bilaabo, hana la baro sidii si joogto ah gacmaha iyo calaacalaha loo dhaqdo, laguna dhaqo saabuun. Waa hubaal inay tani ay Soomaali badan dhib ku tahay, laakiin waa in la baro. Dhanka shacabka iyo ganacsatada, ganacsatada ha ka bilaabeen ka ganacsiga qalabka ama gacmaha lagu xirto ee gloveska loo yaqaano iyo kuwa afka lagu xirto ee face maska loo yaqaano iyo weliba kan gacmaha lagu dhaqo. Shacabku ha joojiyeen salaanta iyo marxabaynta dadka la socda diyaaradaha dibadda ka yimaada, haddii kale ayana khatar ayay ku sugan yihiin, cudurkaasna waa sii faafi karaa. Gacmaha dhaqo oo ha ku quficin hana ku hindisin dadka hortiisa, oo ku qufac maro haddii aad haysanna ku hindis ama ku qufac gacantaada. Iska ilaali in aad jeermiska hawada geliso, oo hubi in aad gacmaha iyo calaacalaha si joogto ah isaga dhaqdo adoo ku dhaqaya saabuun. Ugu dambayn, cudurka coronavirus waa halis adduunka kusoo korortay, maantana Puntland aysan ka jirin xarun dadka lagu karantiilo. Marka iska ilaali, nadaafadda ilaali. Haddii ay xumo daran ama qandho ku qabo, deg deg u arag dhakhtar. Ha qarin qof cudurkaasi qaba, haddii kale waxa aad si ku talagalah cudurka ugu faafisay carruurtaada, ehelkaaga iyo ummadaada oo dhan. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.